Idin salaamay asxaabta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, meel walba aad joogtaan iyo saacad walba idin tahayba. Waa anigoo ah weriye Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed. Yaa jecel in barnaamijka soo qayb galo? Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waa idin salaamay dhammaantiin, meel walba aad joogtaan iyo saacad walba idin tahay. Soo dhawaada, soo
Naasir.
Soo dhawaada. Caawa waxaa noo martay qadkaada ku jira Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaano Doctor Xabeeb.
War Cabdi Naasir, asalaamu calaykum.
Doctor, wacalaykum salaam. Kusoo dhawow barnaamijka waxtarka bulshada. Maasha Allah, maanta gabaraa baafinaysay, maasha Allah, oo ku guuleysatay. Sida hagar la-aanta ee ummadda u caawisid, ummadda way u jeedaan, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir.
Adeer, dad badanaa isweydiiyey
Hadal.
Dad badanaa isweydiiyey gabadhaad markaa su-aasha weydiinayseen Ingiriiska ku hadlaysay, dalka Ingiriiska ka timid, meel kale ka timid. Waxyaabaha keeni kara in qof magaalada Muqdisho joogo in luqado kale ku hadlo, xanuunadaas maxaa ka mid ah?
Cabdinaasir, waxaan salaamayaa dhammaan saxaabta Facebooka caawa qadka ku jira, iyadoo weli xilli dambe.
Maasha Allah. Xilli dambe ku tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah waqti yaraan ku sii, waqti yaraan waan soo koobaynaa insha Allah.
Okay. Horta bukaanada qaba xanuunada ku dhaca dhimirka waxay leeyihiin xaquuq asaasi ah. Annagana we are protecting rights of mental ill people. Xuquuqda waa xuquuq lama taabtaana. Waxaa la keenayaa isagoo labada gacmood, labada lugood ka xiran, kacsan, isagoo sidaa u xirxiran, haddana dagaalamaya. Okay.
Maasha Allah. Dadweynaha weydiinaynaa, codka ma maqashaan? Mana maqashaan?
Waa muhiim, waa muhiim.
Okay.
Bukaanka xaq wuxuu u leeyahay isagoo xaaladdaas ku jira inaad isaga aad CV-giisa, history backgroundkiisa aad ka qaaddo, xaq buu u leeyahay. Isagoo marxaladdaas ku jira, candhuufta tufayo, dadkii hirtinaya, dagaalamaya, caytamaya, ayaa waajib dhakhtarka waxaa ku ah inuu la fariisto, inuu yidhaaho: magaca, imisaad jirtaa, halkee degan tahay, what is your problem, why to come to here, halkan maxay familigaaga kuu keeneen, maxaad adiga noogu timid, maxaa waxbaa. Marka waxay noqonaysaa open question bay noqonaysaa. Okay, gabadhii maanta aan baafinaynay waxay ahayd gabar yar oo aad u da'yar oo Soomaaliyeed ayay ahayd. 3 maalmood waxaa lagu hayay saldhigga.
Dadka gadaal Kusoo biiraan u sheegina, Doctor Xabeeb ayaa qadka ku jiro, wixii su-aalna waa soo weydiin kartaan, maasha Allah. Dadka gadaal Dadkii gadaal ka soo galay ee barnaamijka ee gadaal waxaan u sheegaynaa in qadka si toos ugu jiro Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo loo yaqaano Doctor Xabeeb, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca dhimirka. Asiga ayaa noo sharxi doona.
Okay.
Doctora, sii wado.
Okay. Saaxiibada Facebooka oo ugu kaalmeeyey share-ka, sababtoo ah
Maasha Allah, please share garay.
Taas ay sameeyeen waxa uu gabadhii yareed reerkeedii lagu helo laguna wareejiyo Wax yar, wax ka yar 6 saacadood.
si fudud.
Bal u fiirso.
Okay, maasha Allah.
3 maalmood waxaa lagu hayay saldhigga Hodan. Taliya Cabdirasaaq, taliyaha saldhigga degmada Hodan, kheyr Allah siiyo, markuu arkay gabadha inay tahay abnormal, ay ku dhaqmayso abnormal behavior, ayuu wuxuu soo qoray official letter ayuu soo qoray, warqaduu soo qoray oo u soo qoray Xabeeb Mental Health Foundation, uu ku codsanayo in gabadha 3da maalmood ay hayeen halkaa ehelkooda lahayn, kana muuqdo dabeecada iyo dhaqan aan caadi ahayn, tuunsannahay buu yidhi inay qabto nooc ka mid ah cudurrada ku dhaca dhimirka, inaad naga qaabishaan. Annaga si shuruud la'aana ayaan ku qaabilnay. Durbadiiba waxaan u samaynay baaritaankii, dhiigii baa laga qaaday, waxaa lala yeeshay interview, waxaa la ogaaday xanuunkeedii. Intaas keliya waxaana u gudbinay qaybta daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka, female psychiatric hospitalka loo gudbiyey. Kadibna waxaan la wadaagnay social media. Social media waa muhiim. Annaga aan caadi ahayn ayuu noo caawiyey.
Waa aad u weyn, aad u weyn.
Marka waxaan soo bandhigi doonaa beri bukaan baan soo bandhigi doonaa. Bukaankaasi
Maasha Allah.
Sawiradiisana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ka codsannay ehelkiisa ayaan ka codsannay. Wuxuu ahaa Jubbada Hoose ayuu ku noolaa, magaalada Jamaame. Gabar buu jeclaa. Gabadhii ayuu reerkiisii isaga uu ka dhashay, aabbihiis iyo adeeradiis iyo walaalihiis, wuxuu ka dalbaday, wuu ka codsaday gabadhii in loo doono. Waa loo diiday inay u doonaan, waa loo diiday.
Qiso jacayl ayuu ka sheekeynayaa wiil Soomaalida ku dhacay. Doctorka aan dhegeysano.
Reerkiisii ayaa diidaya in wiilkoodii ay u doonaan gabadha ay soo heshiiyeen, muddana ay wada socdeen, jacaylna uu ka dhexeeyey. Sidaa markay dhacday, 2 wiig kadib wiilka wuu aamusay, wuxuu ka dhex baxay bulshadii, saaxiibadii, iyo wuxuu ka kaloo ka dhex baxay qoyskii. Wiilka wuxuu noqday mid isaga jira qolka aan ka soo baxay, ilintina ka dareereysaa. Wuxuu noqday nin aan rajo lahayn, rajo ka baaba'day, wuu madoobaaday. U fiirso, reerkii markay u diideen inay u doonaan gabadhii ay
gabadhii jeclaa
2 wiig kadib wiilka waxaa lagu arkay calaamadaha soo socda. Koo, wuxuu noqday silent, mid aamusan buu noqday. Second, wuxuu ka dhex baxay bulshadii, wuxuu ka dhex baxay saaxiibadii, wuxuu ka dhex baxay familigii, qoyskii. Wuxuu noqday mid gaar u jeedo, gaar joog ayuu noqday, weliba ku sii jira qolka ka soo baxay.
Qolka ma samey.
Qolka ka soo baxay. Okay, wuxuu noqday mid dhaqdhaqaaqiisa uu yar yahay ayuu noqday. Waxaa koray caajis, xanuun murqaha, seedaha jirka. Wuxuu noqday Gabadhiyaa loo diiday 2 wiil
Gabadhaa loo diiday waa miya? Gabadhii uu jeclaay.
Calaamadahan baa soo baxay. Wiilkii aad buu usii xanuunsaday, rajabeel baa ku dhacay. Calaamadahaas hadda aan kuu sheegayo waa calaamadaha cudurka maanta ay la ildaran yihiin in ka badan 450 milyan oo qof. Xanuunkaas waa xanuunka ay u badan yihiin shacab weynaha u dhashay Maraykanka. Waa xanuunka lagu magacaabo depression. Hadda calaamadihii aan kuu soo tiriyey oo ahaa sad, murugo, go
Murugo.
Withdrawal oo ah ka dhex bixid familigii, Saaxiibadii, bulshada.
Bulshadu ka dhex baxa. Qoys.
Lack of interest, wax uu danaynayo.
Xiise la'aan.
Uu danaynayo aysan jirin.
Danayn la'aan.
Jirin. Tearful, iska oynaya, crying, ilintii ay qubanayso, noqonaya mid silent ah, aamusan, noqonaya mid low psychomotor activity, dhaqdhaqaaqiisii low noqday.
Maasha Allah. Barnaamij hore aan fiirsanay oo jaceyl ah oo wiil la yidhaha Qays oo xaruntaada ku jiray oo ka sheekeynaya inuu dabaq iska soo tuuray gabar uu jeclaa daraaddeed.
Ha, marka
Waa daweys.
Waa calaamadihii ay noo sheegeen familiga, waa calaamadihii qeexiddii lagu sameynayey xanuunka depressionka: murugadii, aamusnaantii, ka dhexbixiddii bulshada, raja xumo, qofkii oo si fiican aan waxba u cunayn, wuxuu noqon karaa mid hurdo badan, mid hurdo yar. Okay, waa depression. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday wiilkii xanuunkii uu ku fogaaday, howlgab buu noqday. Wiil walaalkiis ah ayaa kafaalo qaaday. Wiilkaas baa xanaanayn jiray, wiilkaas ayaa xanaanayn jiray, laakiin Dakhtar looma geyn.
Waa xanaanin jiray.
Wiilkaas baa dhihi jiray: "Qabayso, cadayso, dharka bedelo, weysayso," cuntada sii jiray, dhiirigelin jiray. Muddo kadib wiilkii la dhashay ee reerka ugu weynaa ee xanaanayn jiray wuu dhintay.
Allah raxm.
Markuu dhintay waxaa la wareegay wiilkaas. Ninkaas dhintay ninkii ku xigay ayaa la wareegay. Kiibaa qabsaday, qol buu intuu ku xiray, silsiladna ku xiray, si xun u garaacay.
Inuu galay.
At least sawiradiisa waa arki doontiin, lugihiisa iyo gacmihiisa waxa ka muuqda.
Waa Silsiladii wuu garaaci jiray, wuxuu isaga saxaroomayey qolka uu ku xiraa, biyuhu isaga dhaqaxtaa looma gey jiray.
Oo dhib ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa loo jir dilay si xun.
Si xun.
Xanuunkiisa wuxuu ahaa duration of illnesska waa hadda waa 10 years, 10 years. Muxuu la ildaraa? Fiiri, simple depression.
Depression.
Soomaalida xanuunka depressionka xanuun uma taqaano, laakiin midka kacsan, caraysan, cararaya, dagaalamaya, caytamaya, dharkiiska kaas durbidiba dakhtarkii baa loo geynayaa, maxaa yeelay iyaga ayaa ku dhib qaba. Laakiin maskiinkan qaaday xanuunka depressionka dadka ma dilayo, ma caytamayo, ma dagaalamayo, meel unbuu iska fadhiya, dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka Soomaalida marba hadduu iyaga uusan dhibaynin, dhibna u geysanaynin, gurigaa iska joogo, mala daweynayo. Okay, maanta ayaa noola keenay annaga bukaankaas. Waxaa laga keenay Jamaama, laga keenay Jamaama, Kismaayo u dhowdahay, waa Jubbada Hoose. Okay, lugihiisa dhaawacyada ku yaalla ma u malay kartid, gacmihiisa dhaawacyada ku yaallo ma u malay kartid. Marka cawada xilligan oo wakti dambe ah markaan arkay adoo qadka ku jira
Ah, professor, sorry.
U jeclaystay
Ha ha, okay, inaad dhibkaas sheegto.
In aan
Ma insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaahay inuu siiyo caafimaad. Berrina waa soo bandhigi doontaa oo maleeya. Ninkaas dhibaatada haysana waxay ahayd arrin jeceel ama gabar loo diiday oo familkeeda u diideen. Waana ka xunnahay in dhibkaasi ku dhaca wiilkaas dhalinyarada ee mustaqbalka lahaa, intaasi xanuunsan sidoo ditoorka noo sheegayba. Inkastoo ditoorka waqti dambe ay u tahay, insha Allah mar kale ayaan barnaamijkeena ku martiqaadi doonaa.
Nuune, Nuune Axmed ma soo qaban kartaa? Codsi bay soo dirsatay.
Ha.
Soo qaba Nuune, Nuune soo qaba.
Okay. Waayahay doctore, insha Allah waqti dambe ay ku tahay, insha Allah mar kalean ku casuumi doonaa barnaamijka.
Wixii su'aalo ah ay bulshada qabaan way soo qori karaan insha Allah. Bogga Cabdinaasir insha Allah ayaan kaga soo
Ha, insha Allah waxay su'aalo qabtaan anaga u gudbin doona insha Allah doctorka. Qaaqaan ayaa ku salaamaya. Qaaqaan waa taqaanaa male.
Aad iyo aad baad mahadsantay Cabdinaasir. Bulshada
Waaya, insha Allah habeen wanaagsan. Qaaqaan, kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baa jirtay.
Maasha Allah. Waxaa si toos barnaamijkan ugu soo biiray Nuuna Axmed oo aad u taqaaniin Qaaqaan, oo aabbaha dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxa dhalinyarada Soomaaliyeed reer Qaaqaan.
Meel baa
Qaaqaan nin kaftama maaha, waa nin aad iyo aad siyaasadda Soomaaliya u duundharana. Qaaqaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Hasta la victoria sempre.
Sempre. Qaqaayaasha.
Qaqaayaasha Meel baa jirtay.
Biliis shaar barnaamijka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, waa dhegeysanayaa doctoorkii, nin fiican oo ahaa iyo inantii. Doctoorku wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, wuxuu ahaa nin Waajibkiisa gutay oo wax muhiima noo sheegay.
Maasha Allah, Doctor Xabeeb waa dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo dumar iyo rag iskugu jira oo daaweeya xanuunada dhimarka qabo. Ilaahay khayr ha siiya. Maasha Allah, doctorka wax weyn u qabtaa bulshada Soomaaliyeed.
Waa doctoorka aqaayaasha, doctoorka aad baan aniga u raacsan oo u dhegaystaa barnaamijyadiisa.
Doctorka qaqaanayaasha oo maasha Allah, please share gareey.
Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Waxaa rabtiin weydiiya, diyaar baanahay. Ma caytamaya caawa, caawa flexible aan
Caawa caay ma jirto. Qaaqaan martii noo yahay, maasha Allah. Waxaa rabtiin waa soo weydiin kartaan. Qaaqaan, markaan usoo laabano barnaamijkeena xalay aan ka hadalnay oo ahaa khilaafka soo dhex galay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad la socotid, maanta waxaa qabtay shir jaraa'id guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, wuxuuna sheegay hadalkiisa waa dhegaysanaysaa male?
Waa dhegaysanaya. Wuu ogolaaday in aqalka hoose lasoo maro oo la Keeno mooshinka
cod lagu baxo. Please share garay barnaamijka marka.
Marka waxaan nii sheegayaa mowqifka Jawaari waa mowqif oday Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo aftahan ah oo cilmi leh, laakiin maanta waxaan doonayaa inaan shacabka u sheego wax ka qarsan. Qalalaaska soo galoo Jawaari lagu diidaya waxa weeye Soma Oil Gas. Jawaari wuxuu diiday inuu xeerkii Soma Oil Gas uu mariyo ayuu diiday.
Ayuu diiday.
Ninkan ra-iisul wasaaraha waa nin dalaalaha raba inuu waddanka iibsado, khayraadka iibsado, wax walba iibsado. Jawaari waxa lagu qaniinay Soma Oil Gas uu diiday. Jawaari waa nin Norwegian ah, Khayre waa nin Norwegian ah. Norwegian ajibka iyo nimankan Qatar waxay doonayaan khayraadka betroolka Soomaaliya, Soma Oil Gas. Jawaarina muusan diidin horumar, laakiin wuxuu yidhi waqtigeeda laguma jiro, waa in xeerka dastuurka ee khayraadka iyo dhaqaalaha iyo betroolka la saarayo la mariyaa. Marka waa la diiday, wax la doonayay in jujuub lagu mariyo wuu diiday. Marka Jawaari wax loo ridayo waxa weeye keliya Soma Oil Gas arrinteeda.
Okay, laakiin maanta wuu aqbalay xeer hoosaadka in mooshin la keeno, cod loogu kala baxa. Adi fikirkaaga, kalsoonida heerkaasi gaarsan uu qabaa Jawaari?
Dee Jawaari nin programmatic oo waa nin administration ah, sharciga diidaneen. Wax kastoo jiruu yidhi aniga shaksi aan ahay waa in sharciga loo soo maraa. Haddii sharciga loo soo maro oo xeerhooseedka lasoo maro, lasoo dhammaystiro, mooshinka kaamil noqdo oo mooshinka la qaado oo lagu rido, Jawaari wuu iska tegayaa. Jawaari nin kursi ku dhegan maaha. Jawaari Soomaaliya ku dhegan, shacabkaa ku dhegan, ku dhegan. Jawaari waa ninka keliya ee programmatic ah, ee comprehensive ah, ee conservative ah, ee wax og, wixii hore iyo wixii hadda og, ee waddankaa dhoodhoobaya weeyaan. Marka Jawaari ma sahlan oo nimankaan iyagaa sahlan. Aniga waxaan qabaa inuu Kheyr tago intuu Jawaari tegi lahaa.
Waa gartay. Laakiin dadka qaar waxay sheegayaan marka dadka ka soo horjeeda groupka kale waxay sheegayaan in marka cod la yidhaahdo Jawaari laga cod badan yahay. Arrintaas maxaad leedahay?
Dee mid baan kuu sheegaya horta, xildhibaanada deenan badan baa lagu leeyahay oo qaadka iyo shaaha iyo wax walba ee mooshinka ay ku nool yihiin. Meeshuu lacag baa shaqaysa.
Waa gartay.
Tii Ilaahayna way jirtaa.
Okay, macnaha waxaa hadalkaaga ka wadaa in golaha baarlamaanka ama baarlamaanku ay deyn baxayaan markaan.
Waa deen baxayaa marka, lacag culus lea la bixinaya. Jawaari taman dahab way qaali weeyaan. Maanta waxaa lagu gorgortamayaa mashinka Jawaari ilaa $50,000 ilaa 60,000 oo $60,000 in xildhibaanada la siiyo, u khayra siiyo. Laakiin tii Ilaahayna way jirtaa. Mulkiga Ilaaha bixiyo, Ilaaha naga qabto. Lacag wax walba maaha. Hadday lacag qiimo leedahay, Ilaahay dee ibni aadamba ma sameeyeen. Lacag uu samayn lahaa, dollar iyo euro uu samayn lahaa, ibni aadan ka soo saari lahaa. Ilaahay ibni aadan uu suubiyey. Waxaan ka baryayaa xildhibaanada inay isxilqaabaan, ay markaan dalkooda iyo qarankooda iyo dadkooda iyo baarlamaankooda aysan siisan lacag. Arrin khatar baa lagu jiraa, waxaana lacag way ka weyntaa.
Waa gartay. Please share gareeya barnaamijka.
Lacagani lama
Wixii su-aalna qabtaana weydii kartaan.
Yaa su-aal qabo?
Yaa su-aal qaba? Laakiin qaaqaan markaan usoo laabano golaha baarlamaanka ama baarlamaanka waxay ku dhaarteen magaca Ilaahay, kutub ayay ku dhaarteen in shacabka ay badbaadinayaan. Mar walbana mooshin ayaa laga keenaa.
Baarlamaanka horta waxay ku dhaarteen inaysan ummadda Soomaaliyeed khiyaaneen ee hal shilin xadin. Dee meesha shilinba ma yaalla, EVC iyo dollara yaallo. Dee dhaartooda waa ku saxsan yihiin, laakiin dollar way qaadanayaan oo shilin ma qaadan.
Dhaartooda dollar kuma jiro.
Haa, dollar kuma jiro dhaartooda. Hal shilin waddanka kama dhacina yiri, waddanka shilinba ma yaallo.
Waa gartay, laakiin 10 maalmood gudahooda ayaa laga yaabaa in ama khamiista in mooshinkan la keeno inuu dhaco.
Ha la keeno, wixii Ilaahay qoray aa dhacayo. Jawaarina waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad isku kalsoon. Hadduu marba mooshinka ogolaaday, waxaan leeyahay Ilaahay amuuraha sahlo. Xildhibaanada waan leeyahay caqligiina kala goosta, lacag qaata, laakiin Jawaari ha ridina.
Sheekadii siyaasi Salaad Cali Jal.
Ha.
Lacag qaadasho ba o dhan.
Lacag qaadashuu yidhi, laakiin aqligaa kala goosuu yidhi. Lacag qaadasho qaata, lacag mooshinkane ha saxiixin oo Jawaari taageero. Waxaa ku jiro go'aankiina hadduu ra-iisul baarlamaanka dhaco, baarlamaanka dhacayo, la kala eraya, dowladdaa la eraya, wax walba la eraya. Meel meel fog wax kama fiiriyaan dadkan. Hadduu Jawaari baxo, baarlamaan ma jiro.
Waqtigiisa dhacay.
Waqtigiis taa weeyaan taan ka hadlaya aniga.
May, runtaa waa adiga meelaha aa ka fiirinaysa meel dheer aa ka fiirinaysa, laakiin dadaa meel dhow ka fiirinaho in isbeddel la sameeyo, maadaama uu xukuumadihii saddex xukuumadood uu joogay, qof cusub in la keeno ama isbeddel lagu sameeyo. Dadka qaar ee kasoo horjeeda ama dhaliila.
Horta isbeddel maaha, xildhibaanada waa baahan yihiin. Xildhibaanada waxaa lagu leeyahay lacagtii jaagta, naagtii jaadka gadaysa maalinba hotelka u taagan, hodheelkiyaa lagu leeyahay, shaaha xataa deynay ku cabaan waa lagu leeyahay, makhaayadiyaa lacag ku leh, jagaxiiriyaa lacag ku leh. Marka iyaga mooshinka unbay ku nool yihiin oo mooshinka ka fiirsaa oranaya lacagta qaata, laakiin Jawaari daaya.
Adi saadaashaada maalinta khamiiska maxaa saadaashaada, maadaama aad tahay qof rugcadaa dhinaca siyaasadda, ma is leedahay in Jawaari mooshinkan ka badbaada?
Maya, marba hadday wixii dhilla yihiin oo sharmuto yihiin oo bitches man baa jiro maanta, haddii marba lacag lagu iibsanayo, dee lacagtu dhibkeeday leedahay. Jawaari hadday Soomaalinimo jirto uu badbaadi. Haddii ay jiraan nimankan xildhibaanada ee deymada lagu leeyahay, jaadka lagu leeyahay, rabaan inay deyn baxaan, Jawaari waa ku daayey.
Soo ma noqonayo?
Ma soo noqonaya, laakiin uma baahna asaga, wuxuu ugu baahan yahay male, Soomaalaa u baahan.
Maya, shacabka u baahan sida hadalka u dhigtay, laakiin shacab meesha ma joogo oo waxaa codaynaya golaha baarlamaanka. Marka golaha baarlamaankan adigna waxaa tiri lacagtaa ka xoog badan.
Lacagtaa ka xoog badan, lacag deen baa lagu leeyahay. Nin walba waxaa ku dhegan islaantii jaadka gadaysay, kii shaaha shubayey, kii timaha u xiiray, meel baa deen looga leeyahay xildhibaanada, waa ogahay.
Sidaan la socona, xildhibaanadu waxay u dhaarteen in ilaalinayaan qarannimada, badbaadinayaan dhibaato kasta oo soo wajahda ummadda Soomaaliyeed, shacabka.
Waa ku sheegay Qarannimaday u dhaarteen, waxay u dhaarteen inay shilin xadeen. Meeshana shilin ma yaallo, dollar bay qaadanayaan, xalaal bay u tahay.
Lacag qaadasho wa.
Soomaali wax ma nii sheegaa? Soomaali mala dhowo, hal iskala iibsado. War nimankani xaasaskooday kala degan yihiin xildhibaanada. Dumarkii kinderbeslaaqi ayuuta ku galay inay xadaan. Soomaalidu meesha joogto canshuur wax bixiya male, waa wada tuugo, macal kuwa xildhibaanada, kuwa wasiirada. Dee tuug tuug ma xisaabiyo. Jawaari dee gacan adag buu ku jiraa.
Adiga hadda masalada Jawaari sida la socda, asiga xitaa wuxuu ka yimid dalka Norway, asxaab badan ayuu ku leeyahay wadamo badan. Ma is leedahay asiga xitaa qaybtiisa u dhiiba?
Maya, maya, Jawaari wax ma dhiibaayo. Ilaahay wax ma dhiibto, way toogsataa.
Jawaari shil ma dhiibayo, wixiisaas ka ceshto. Farmaajo iyo Khayraa wax dhiibayaan oo lacag badan fara badan haysta.
Lacagtaasi dadka ummadda dhibaataysan ee gaajaysan ma loogu talagelino maxaa?
Ma loogu talagelay, waxaa loogu talagalay in diyaaradaha lagu tunto. Nimankan waa niman tumanaya, iyagaa lacagta u haystaba inay iyaga leeyihiin Soomaali matalaan.
Maxaa keenay ayaa is leedahay sidaa la socotid mooshinkan maxaa soo dedejiyey, maadaama dadka Soomaalida aad ay ula yaabeen, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa keenay hadda arrintan soo dedeji?
Waxaa keenay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu diiday khayraadka Soomaalida in la gurto, wuxuu diiday Somal Oil Gas inuu saxiixo heshiiskooda. Intaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto.
Markii hore ma saxiixi jira ama hadda sheekadan dhalatay ee Soma Oil? Dowladihii hore way jiri jirtay ee dowladii Xasan Sheekh.
Weligii ma saxiixin, weligii Jawaari wax xun saxiixin. Jawaari xeerkuu ilaaliyaa, sharciguu ilaaliyaa, kala dambaystuu ilaaliyaa, corruptionuu la dagaalamaa. Waxyaalo uu ka seexdo saadho faraha saadho way jirtaa, laakiin maanta waxa weeyaan waxa la doonaya khayraadkii waddanka in la qaato. Somal Oil Gas bay isqaniineen, waxaase khayr isku qaniineen.
Laakiin dadka siyaasadda Soomaaliya u dundheleela waxay leeyihiin Jawaari waxaa loo diiday sheerkii uu ku lahaa, qaybtiisii ayaa loo diiday, taasi ayuu ka xanaaqsay.
Maya, Jawaari sheer uma baahno, qayb ma qaato, weligii laaluush ma qaadantanay waagii Siyaad Barre, taa waa been. Jawaari wuxuu doonayaa siduu hadda u yidhi sharci hoosaad ha loo soo maro mooshinka, ayuu yidhi dastuurka la mariyo, khayraadka lama qaadan karo, ma saxiixayo Somal Oil Gas. Intaasaa lagu haystaa. Jawaari laaluush nin qaato maaha. Jawaari weligii laaluush laguma sheegin.
Adi Jawaari maxaa ka taqaanaa shaksi ahaan, aqoon ma u leedahay?
Shaksi ahaan aqoon aan u lehay. Jawaari nin administrative ah, waa nin dowladda Maxamed Siyaad Barre aad uga soo shaqeeyey, waa nin heykalka wasaaradaha dowladda Maxamed Siyaad Barre controli jiray, hanti dhowrkuu ahaa, wuxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo isboortiga maareeyu ka ahaa, wuxuu ahaa dib u dhiska, wuxuu ahaa qorsheynta, meelo badanuu ka soo shaqeeyey. Jawaari waa nin nadiif ah.
Wasiirkii
Jawaari uma baahna Soomaali inuu wax ka raadiyo.
Okay, dowladdii ugu dambeysay wasiir oo ka noqday.
Haa, Jawaari waa nin administrative ah. Inta Soomaali maanta nool ee administration garanaysa Jawaariyaa ka jooga.
Okay, shaksi ahaan qof oo hufan waa oo nadiif ah saa aaminsan tahay?
Shakhsi ahaan saa aaminsanahay mala kelimaa Soomaali dhan aaminsan. Jawaari waa nin nadiif ah, waa nin programmatic ah, waa nin target ah, waa nin hadaf leh, waa nin qool leh, waa nin balan leh, waa nin aan been sheegin, waa nin mu'min ah, Ilaahay ka baqo, oo aad iyo aad ugu dheer tahay wax la dhaho siyaasad iyo hogaamin, hoggaan dhaqameed hadduu yahay administrative, hadduu yahay logistic, wax walba.
Laakiin aad iyo aad oo fikirkaaga aad iyo aad ugu mahadsan tahay, maadaama taariikhdiisa aad ka sheekaysay. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaan garanaynay Jawaari taariikhdiisa, oo sidaa sheegtay nin administration ama maamulkii dowladii kacaanka ee soo maray ilaa wasiir ilaa agaasimo, aqoonna u leh dhinaca maamulka iyo maareynta.
Maareynta aad buu ugu fiican yahay ninka, waa nin programmatic ah. Midda kale Jawaari waa nin wax bartay, waa professor. Jawaari xoogaa yaro da un baa haysta. Haddii da'da la dhihi lahaa okay waa aqbali lahayn, laakiin waa loo baahan yahay da'da. Masaarida waxay tidhaahdaa min maamaco kabiir ishtarilo, nin weyn haddaan la haysan ha loo soo iibiyaa la yidhaahaa. Marka Jawaari maanta waxa weeyaan birta calanka. Jawaari waxa weeyaan ra'iis baarlamaan, siduu sheegay saddex madaxweyne uu soo dhisay, ra'iisul wasaareyaal uu soo dhisay, wax walbuu ilaaliyaa, ma degdego.
Doctor Maasha Allah, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb wuxuu ku leeyahay Qaaqaan waa wadani haliyey ah, barasho wanaagsan oo ku dheh.
Waa mahadsantaa doctor, aad iyo aad aan ku jeclaa adiga, aad iyo aad waxaa tahay nin aad u wanaag. Waxa uu Ilaahay yidhi min axyaa shaksan kaino axyaa alumma, min gatala umma kaino gatala alumma kublaha. Adiga waxaa tahay ninka keliya Hawiye ummad nooleeyo wax daaweeyo. Doctor, aad baan ku salaamaya.
Doctoorka qaaqaanayaasha, maasha Allah.
Doctoorka qaqaayaasha waa, wallahi billahi talaa, ninka aad baan u jeclay, barnaamijyadii u fiirsadaa.
Maasha Allah. Doctoorka, doctora, waa maqlaysaa, Qaaqaan wuu ku salaamayaa, wuuna kugu mahad celiyey, maasha Allah. Dhalinyarada iyo dadka dhimar kalaa sidaa u daaweysid, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Markaan usoo laabo dhinaca siyaasadda, marka rag badan oo siyaasiyiin ah ayaa hadlay maalin hore oo aan dhegaysanayna. Mid ka mid a xildhibaanadaasi waxa uu sheegay in Jawaari uu daalay ama da'diisa aad u weyn tahay oo loona baahan yahay inuu ka fadhiisto siyaasadda, uu noqdo la taliyo dhinaca siyaasadda.
Waxbaa kuu sheegi, meesha waxaa jooga ciyaal suuq iyo mooryaan. Ninku markuu maalin kaa wen yahay, guuba kaa wen yahay. Jawaari waa loo baahan yahay maadaama uu saa u hadlayo, xikmad, cilmi, administration, wax walbuu ku fiican yahay. Jawaari retirement maaha. Jawaari wuxuu diiday iyo musuq maasuq inta lagu haystaa Soma Oil Gas haysata.
Okay, waxaa noo sharaxdaa Soma Oil, dadka qaarkii ma fahansana waxa ay tahay shirkadaas.
Shirkaddaa waa broker, waa shirkad broker ah ee nimankaa leeyihiin, ay isticmaalayaan inay boobaan, inay dalaalaan, inay seerabaan ka yeelaan, money laundry ku suyaan, waxyaalo badan. Shirkaas waa la garanayaa, Black Water waa la garanayaa. Waa shirkado aad iyo aad u fool xun oo musuq maasuq oon jirinba, oon dhaqaalo lahayn, oo hanti lahayn, waxba betrol lagu soo saaro lahayn, ay doonayaan khayraadka dalka inay dalaalaan. Waa dalaaliin.
Okay, dananta ama interestiga ugu jirta maxay tahay Soma Oil Soomaaliya, maadaama hadda shidaal laga qodayn?
Waxay ugu jirtaa inay shidaalka Soomaalida iibiyaan, 70% qaataan, 30%-na shirkadaha kala siiyaan iyo wax walbo, iyo dowladdana la siiyo something like 5%. War waa dad aad iyo aad u xun oo maafi oo waddankaa dhibaato gelinaya.
Marka arrintan hay-addaasaa ka dambeysaa qabtaa?
Arrintaa hay-addaa ka dambeysa oo Jawaari wuu diiday heshiiskaa, wuu diiday. Shirkada horaa contract ku jiro uu yidhi Conoco ah, ee dastuurkaa lagu daro uu yidhi khayraadka Soomaaliya si loo qaybsanayo 51% inay Soomaaliya yeelato, 49 yeelato. Waxyaalo badan baa Jawaari lagula dagaalsan yahay, uu ilaalinayo hantida ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin Jawaari ilaa muddo badan, waxaan jeclahay ilaa iyo saddex xukuumadood inuu guddoomiye ahaa, laakiin arrintan maxaa soo dedejiyey in mooshinkan la keeno?
Mooshinka waxaa soo dedejiyey Soma Oil Gas. Nimankan 4 sanay joogaan, waxay rabaan dad dalka inay boobaan. 40 sanay rabaan inay ka faa'iidaystaan, wax walba mariyaan. Taana ma soconayso.
Okay, tan kale, madaxweynaha ilaa hadda kama hadlin, laakiin maxaa sababa arrintan?
Madaxweynaha ma hadlayo. Maxaa la yidhi dheh? Wuxuu hadlaynaan ku sheegaya wixii la qarayo qurun baa ku jiro. Madaxweynaha run inuu sheego male, waa nin qurun, aad qurun ah, ka dambeeya isaga dalaal qaata. Arrinkan weyn inuu madaxweynaha ka hadlayeed weli kama hadlin. Waa qurun, wixii la qariyo quruna ku jiro, asaga iyo khayraa ka dambeeya.
Okay, dadweynahan weydiinayna arrintaas maxaa ka jira? Dadka sida tooska noo daawanaya, please share gareeya. Waxaa ku jira rogcadaa siyaasadeed Qaaqaan oo aad taqaanaan. Fikirkiinana waa dhiiban kartiin, wixii su-aalna waa weydiin kartaan.
Dadweynahan kuu sheegaya, masaakiin waa hal dhibaata hays. Dadweynaha weli waxay kaga dhigantaa USC iyo SDF iyo SNM iyo qabyaaladay kaga dhigantaa. Somaliland waxay ku leeyahay hebel waa mujaahid, Hawiye wuxuu ku leeyahay Caydiid waa mujaahid, Muuse Suudi waa mujaahid, Dhagabadana waa generaal. War dadweynaha sheegaysa waa maxay? Dadweynaha waa dadweyne lunsan.
Okay, sidaa la socotid adiga hadda waxaa ku nooshahay Yurub. Dowlad kasta ama Yurub ka jirta ama waxaa wax maamula ama kasoo horjeesta shacabka. Shacabka hadalkiisana waa meel sare u gaaraa. Maxaa Soomaaliya dhibaatadeeda mar walba Ay uga hadli karin shacabka.
Waxaa ma kuu sheegaa, Soomaaliya hal dhib baa haysto. Shacabkan Yurub ee hadlaya arkaysa isbeddel doonayo, challenge doonayo, waa shacab ah imprenditive, shaqaysta ama tijaar ah ama ganacsata ah ama wax walba oo mooryaanahayn. Waxayna u badan yihiin yaraantooda ilaa weynaantooda three four generation dad educated, wax bartay. Soomaali jaahilnima haysato. Yaa Kheyre waa libaax, waa Mursade, waa Hawiye ku leeyihin. Koo kale wuxuu ku leeyahy Farmaajo waa Daarood, Daarood baan nin kala ma talin karo. Marka shacabku waa shacab jaahil ah, qabyaalad ku dhisan. Wuxuu la hadli leeyahay shacabku waa ignorant, waa deficient, waa stupid. Asoo baahan oo xeray qaxooti ku jiro ayuu qabiil taageeraya. Shacabku Soomaaliyeed bad lack of education ahay. They are not human being, ibni aadan maaha. War 21 century saa maqlaynaa inan 8 jiraa la kufsaday, ayayaa la kufsaday, xerooyinkaa wax lagu kufsadaa, biliisaa kufsaday. Waxaanu ka hadlayno waxa weeyaan shacabku shacab jira maaha, shacab islaan maaha, shacab wadaad le maaha, shacab siyaasi le maaha. Waa shacab mijintaa qaadka lagu kala iibsanayo, waa shacab aan jirin, waa shacab tuugsanayo, waa dowlad tuugsanayso, waa budgetka dowladda tuugsi lagu keeno. Marka waxaan kuu sheegayaa, markaad leedahay shacabka Soomaaliyeed, aawe shacabka hadlay? Ma qaxootiga barakacsanay xoreeye ku jira hadlay? Ma masaakiinta xamaaliga ee hadlay? Ma dadka tuugsiga ku noola hadlay? Ma dadkaan jirin ee mijinta gaadka iyo cashada lagu fuulayo hablahooda? Wax jiro maaha shacabka, runtaan kuu sheegay. Shacab ma jiro.
Caalamka dhan dagaal sukay oo ku dhacay, wadamadan Yurub dagaaladii ugu xumaa ka dhacay, waayo aragnimay ka qaateen.
Soomaaliya dagaal sokeeye ma jiro. Soomaaliya waxaa jiro dagaal jahli ah. Waa inaan jahalka la dagaalana. Siyaad Barre wuxuu ka bilaabay inuu af Soomaali qoro, dadka wax umiya ka bixiyo. Shacabku waa jaahil, shacabku waa qabiil, qabiilku waa jaahil. Yaa been lagu sheegin.
Goormaan ka bixinaa arrintan? Weligeena arrintan ku jirayna. Marka jaahil hadday yihiin shacabka, waayo aragnimo kama helayo ma dagaalada sokeeye, dhibaatada ay ku hayaan hogaamiyaasha? Horumar goormaa la gaaraa marka?
Waa laga baxayaa. Maxaan u qeylinayaa? Qaaqaayaasha horumar gaaray after 50 years, generation cusubaa soo baxaya nadiife. Kuwaas sokor iyo balaayi qabaa oo wada dhimanayaan. Qaaqaayaasha waaye shacabka leeyahay the world Somalis G3 hope success future waay. Waa rajadaan leenahay, waa guusha, waxbay baranayaan, waa mustaqbalka Soomaalida, waa jiritaanka Soomaalida. Ani kuwaan iga daa, ani waxaan la hadlooyaa generationka afaraad, kan saddexaad axoshaa, kan afaraad ku dhali doono, kan shanaad YouTube-ka hadalladeeda kala baxayaan. Soomaaliya way hagaagaysaa, ummadda way jirtaa. Soomaaliya waxaa xoreeyay dhalinyaro SYL, cagcad, maracad xiran, wax baran, smartphone haysan, Facebook haysan ayaa waddanka xoreeyey. Dee hadda qaqayaasha waaba technology, kuwaasaa xoreynaya. Kuwaan iska daa, kuwaan iska daa, kuwaan iska dhegaysanayna. Ilaahay waxaan u baryayaa, Rabbi oo Raxmaan yaan ku lehay, ubadka noo hagaaji.
Amiin.
Ilaahay ubadka noo hagaaji.
Amiin.
Ilaahay hablaha noo hagaaji.
Masha Allah, amiin.
Ilaahay oo waxaan kaa baryayaa waalidiinteenna waalidiintooda u naxariis.
Amiin.
Waalidiinteeda waalidiintooda u naxariis.
Amiin.
Ilaahay oo dowladda jirta xataa soo haday.
Amiin.
Ilaahay oo Soomaali soo haday.
Amiin.
Ilaahay oo Soomaalidu taqwa tus. Ittaqullah anile habarkii yiri Shabeellaha hoosaas kaga baxa. Ittaqullah, ummad mid baan nahay, muslinaan nahay, kal bunyaanan nahay. Ani waxaan ka hadlooyaa keliya aakhiradiinaa seegina. Waa laga tegay adduunkan, Hormuud, balaayo, Dahabshiil, kulli way dhimanaya, maracadaa laga saaraya. Aan u soo noqono waagaca. Waagaca waxa weeyaan keliya aan ilaalina ubadkeenna xalaal ka dhigno, kuwa Yurub joogo kala degan oo xaaraanta ilmaha ka dhiga. Aan guryaheenna horta soo hagaajinno, aan guryaheennu dhisno, aan dumarkeennu ilaalino. Dumarka waa hooyo.
Rasuulku wuxuu yidhi suma umak, suma umak, suma umak, suma abuk. Hooyadii aa dhibaataysan oo suuqa taaganaya ayay ku gadaysa.
Meel walba.
Hooyadii aa la dulmaya, inan yaraa la kufsanaya, sheekhulcilmi baa la dilaya, meel ba isbaaraad taara. Aan u soo noqono waaqaca aan u soo noqonayno, waxaa waaya dad muslimaan nahay, yaan isdulmin. Ilaahay dulmi wuu diiday. Dulmi badan baa jiro. Dulmiga waxaa looga baqi karaa taqwa, inuu nin walba Ilaahay ka baqo. Waa inaan u soo noqonnaa cilmigeena noqdaa 114-ka qur-aanka ah.
Maasha Allah.
Albakru ku dhan yahay tijaarad iyo dowlad iyo maamul iyo ibniaadanimo iyo horumar. Taasaan leeyahay. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa ittaqullah. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa waxbarta. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa kuwa yaryar dugsiga aadaan. Aabbihii hooyo waxaan u sheegaya cunuga dugsi bar, cunuga 7 jir salaada ku qasab, beritaadu wax ku tarayaa, sujuudda kugu dacweynaya, kugu duceynaya. Ilaahay oo waalidiinteena waalidiinteeda u naxariiso. Ilaahay oo intii soo dagaalantay intii isdishay cafi.
Amiin.
Ilaahay oo u dambi dhaaf. Ilaahay oo inta buka caafimaad sii. Ilaahay ubadka Libiya laga keenay, waxalba laga keenay, jazaakum Allah khayran leedahay.
Maxaa ka duceysay dhinaca mooshinka? Ka ducey mooshinkan soo lalaabtay.
Mooshinka kama duceynayo. Mooshinka wixii Ilaahay qoraa dhacay.
Waa gartay.
Mulkiga Ilaaha bixiyo.
May, mooshinkan Ilaahay in naga dhaafo u duceey shacabka. Maalin walba mooshin dowlad walba laga keeno.
Miita kulli shayin qadiir. Asoo Jawaari joogo Norway uu noqdaa, saacaddu Ilaahay u qorana way ka dhammaanaysa. Laakiin markaan ka hadlo technicality.
Okay, markaa saadaalisid qaabkee lagu kala bixi doonaa saadaashaada?
Horta midaan kuu sheegaya, walaalo. Soomaaliya saadaal ma laho.
Waa gartay, siyaasadada lama saadaalin karo.
Soomaaliya saadaal ma laho Soomaaliya.
Halow Qaaqaan, please share gareeya barnaamijka ya.
Dadka Azani wazaniya ibshir bilfaqr ali ma dhacayso intuu zine iyo balaayo oo dheelada lagu tumanayo.
Laakiin caalamka ma arkin.
Kuwa wax dooranaya, kuwa meesha ku wada waa kuwa hodheelo ku tunto.
Okay.
Qeyrka.
Halow, halow.
Haa, waa ku maqlayaa.
Ha, qadka ma saadaal mala marka siyaasadda Soomaaliya.
Ilaahay talada hagaajiyo, Ilaahay hagaajiyo. Aan isu duceyno bas.
Waaya insha Qaaqaan, dad badan ay waqti, ha, insha Allah aan isku duceyna. Dad badan ay waqti dambe u tahay, dadaa berri shaqa leh. Marka barnaamijka aan soo gabagabayno, maxaa kusoo gabagabaynaysaa insha Allah, maadaama aad tahay nin siyaasi ah, nin qaaqaanyaasha aabahood ah, dad badan Soomaalidana badankood ay ku taageersan yihiin, aad ku jecel yihiin? Halo, halow Qaaqaan. Yaa jecel inuu barnaamijka qayb galo? Yaa soo qabanaa? Qaaqaan caawa wuu duceeyey, Ilaahay u dhaliya ducadiisa ummadda Soomaaliyeed ee reer Qaaqaan. Waxaan ii tabinayay barnaamijka anigoo ah weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujufaa, waxaana si toos aad u socoteen Facebooka live. Intaan ku kulmi doona barnaamij lamida barnaamijkan, sidaas iyo nabaddiino. Wacalaykum assalam waraxmatullah.